Booliska runtii waajibaaddo waaweyn ayuu leeyahay oo loogu talagalay qaranka inuu ka qabto ama uu fuliyo ama uu daboolo. Waxa kow ka ah inuu ilaaliyo nafta iyo maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka ee sida sharcigaa dalka u joogo. Waxaa kaloo kala mid a waajibaadka ciidanka booliiska inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public orderka iyo kala dambaynta, oo waxyaabaha ugu ad adag ee boolisku howlaha kala kulmo ayaa iyaduna waajibaadadiisa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamigaba aba. Waxaa kaloo waajibaadkiisa ka mid ah boolisku wuxuu ka hor tagaa ama ka daba tagaa noocyada dembiyada ee kala duwan. Waxaa kaloo booliska waajibaadkiisa ka mid ah inuu ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogta dalka.